الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fi suurati Yunus. Marka waxaan soo aragnay adilaadkii kowniga ahaa oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ka sheekeynayey samaawaadkii, qoraxdii iyo dayaxii, yacni habeenkii maalinta iskhilaafkooda iyo waxay xikmo ku jiro ayaan soo aragnay. Marka aayaddan dadkii aayaadkaas kowniga iyo midka tansiiliga ahee ambiyada wixii lagu soo dejiyey aanan waxba ku qaadanin oo aakharo beeniyey oo hamigooda adduun keliya uu yahay, dadkaas ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo sheegi masiirkooda iyo meesha ay ku dambaynayaan inay cadaabka Ilaahay tahay subxaanahu wa tacaala. Markaa kadib baa dadka mu'miniinta iyagana laga warrami doonaa wanaagga Ilaahay agtii ay ku leeyihiin iyo jannada. Dadka intaa aakhare rumeeyey oo xisaabta ku darsaday, dadkaas ayagana inay janno leeyihiin iyo wanaag Ilaahay agtiisa ku leeyihiin ayuu Rabbi nooga warramaya. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, ina aladiina dadkii laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankeenna maalinka qiyaamaha ah ay nala kulmayaan aan rajaynaynin, waraduu raadi noqday bilxayaati addunyaa, adduunkaa noloshiisana ku raadi noqday, wadma'annuu xasilay bihaa ay bilxayaati addunyaa, adduunkaa noloshiisa ku xasilay oo nolol ka dambaysaaba inay jirto aan aaminsanayn, waaladiina kuwii hum ayaguba khaafiluuna kuwa halmaamsan ahaa can aayaatinaa aayadaheenna halmaamsanaa, ulaa'ika dadka tilmaamahaas lii ma'waahum hoyaadkooda, yacni meeshay u hoyanayaan, makaanka ama masiirka meeshay u noqonayaan, annaaru naar weeye, yacni gurigoodu waa naar weeyaan. Bimaa kaanuu bisababi maa shay sababtii ayayna maaragtay yacni naartaas ay guri ugu noqotay, kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwa kasbado markay adduunka joogeen, camalkoodii waxay kasbadeen ayay ku mutaysteen naartaas in ay ma'wi iyo manzil iyo guri u noqoto. Marka ina aladiina laa yarjuuna, rajahan lafdiga rajaha culummada laba macnoba waa ku sheegaan. Alrajaa oo bimacnaa tamac ah, sida hadda aan ka hadalnay oo kale, ama rajaa oo bimacna alkhawf oo cabsi ah. Marka labada macnoba waa lagu sheegaa rajaha, yacni maaragtay rajihii oo damaca shayga uu ka qaba ah iyo mid cabsiya labadaba waa la yidhaahdaa. Ina aladiina dadkii laa yarjuuna aan rajaynaynin oon damac ka qabin liqaa'anaa annaga la kulankeenna aan wax rajaa ka qabin, ama in la yidhaahdo ina aladiina dadkii laa yarjuuna ay laa yakhaafuuna aanan baqaynin liqaa'anaa la kulankeenna aanan ka baqaynin, aakhare inay nala kulmaanoo xisaab iyo cadaab iyo midnaba wax ka baqaayo aanan ahayn, aanan ka baqaynin. Waraduu bilxayaati addunyaa, adduunkaa noloshiisana ku raadi noqday, yacni badalan can alaakhira, aakhara bay kaga raadi noqdeen, aakharay faraha ka qaadeen, adduunkan bes ayay ku raadi noqdeen, asaga ayay maaragtay u shaqaystaan keligii, yacni ay ka doorteen daartii aakharo baaqiga ahayd ayay ka doorteen weeyaan. Wadma'annuu xasilay bihaa adduunkan ku xasilay, yacni ayaday u iisheen, macmacaankeedii iyo shahawaadkeedii bay xaggeeda u jeesteen. Kaannahum waxaabad moodaaba kaannahum khuliquu lidunya, in adduunkaba loo abuurayba saasoo kale uma ay arkaan adduunka inuu yahay daara mamarin, daar la marayo la gudbayo inay tahay oo muruur ah oo dhammaanaysaba inay tahay, xisaabta ma aynan ku darsan. Waxay u maleeyeen.
Daar baaqiya inay tahay weligeed jiraysa camal ayay ku xisaabtameen. Marka aakhiroo dhan bay xagga iska dhigeen weeyaan. Waaladiina dadkii hum ayaguba haafiluuna kuwa halmaamsan ahaa can aayaatinaa aayadaheenna halmaamsanaa, yacni aana ku cibro qaadanaynin, ama aayaadka kowniga ah oo kitaabkaa iska furan ah, ama aayaadkan qur'aaniga ahoo Ilaahay nabiyullaahi Maxamed oo kusoo dejiyey, labadaba aanan ku cibro qaadanaynin. Maxaa yeele labadaba wax lagu cibro qaataa ku sugan oo ku tusinayo adduunkan inaan naloo abuurinba, adduunkan inaan annaga naloo abuurin, inaan ku baaqi noqono inaan naloo abuurin, bal ay tahay meel nala ku imtixaanayo oo aan gudbayno ka tegayno inay tahay. Adilaad ku tusinayo ayaa jiro. Marka aayaadka ma aynan ku cibro qaadanin weeyaan. Ulaa'ika dadkaasi ma'waahum ay manziluhum wa mahwaahum wa makaanu iqaamatihim, meesha ay ku nagaanayaan oy u dunmaan annaaru naar wey. Meesha ay u laabanayaan marjicooda ihi waa naartii weeyaan. Naartaasaysan weligeed aysan ka guuraynin haddii ay kufri ku dhintaan, ayna weligood ka tegaynin weeyaan, ay ku waarayaan. Marka dadkaas yacni maaragtay meesha lagu abaalmarinayo waa naar weeyaan. Bimaa kaanuu yaksibuun, bisababi maa kaanuu yaksibuunahu, wixi ay kasbadeen sababteed ayayna ma'wi ugu noqotay, ay maaragtay guri ugu noqotay, meelay ku nagaadaan naarta ay ugu noqotay. Waxay kasbadeen waa maxay? Waa kufrigii, waa shirkigii, waa beenintii qiyaamaha iyo rasuulka la beeniyo, waa macaasidii oo lala yimid, waxaasoo idil weeyaan waxay kasbadeen adduunka shaqaysteen. Yacni Ilaahay ma dulminine, waxay la yimaadeen unbuu Rabbi ka abaalmariyaa loo jeedaa weeyaan. Ayaga arrintaani maaragtay sababsaday oo kasbaday, ficilkan ayagaa la yimid wey. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajri min taxtihim alanhaaru fi jannaati naciim. Markii dadkii ashqiyada ahaa Allah uu ka warramay, ayuu haddana dadkii sucadada ahaaye liibaanay oo ahlu khayr ka ahaa, ahlu jannaha ahaa ayuu ka warramaya. Ina aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyey subxaanahu wa tacaala, Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey, wa camiluu sameeyey oo camal falay, alsaalixaati alacmaal asaalixaati, acmaashii wan wanaagsaneedna la yimid, dadkaasi yahdiihim Allah wuu hanuunini, yahdiihim waxaa hanuunini rabbuhum rabbigoodabaa hanuuninayo, oo wuxuu ku hanuuninayaa jannadiisii waxay ku gaari lahaayeen. Biiimaanihim, bisababi iimaanihim, iimaankooda rumayntooda Allah ay rumeeyeen sababteeda ayuu Rabbi jannadii ugu hanuuniyaa, acmaasheed waxay jannada ku gaari lahaayeen buu ku hanuuninaya. Tajri iyadoo ah miday socoto min taxtihim ay min taxti ashjaarihim wa qusuurihim, daarahooda ay ku jiraan, geedaha ay beerahoodii jannadooda ku yaalla hoosteedu mid socoto ay tahay, al anhaaru webiyaalkii ay dureersanayaan, yacni ayay maaragtay Allah uu jannadaasi ku hanuuninaya. Fii jannaati naciimi, yacni way soconaysaa anhaartaasi fii jannaati naciimi, nicmooyinka waxa la iskugu nicmeeyo beeraheeda dhexdeeda ayay webiyaashaasi dureersanayaan weeyaan. Oo marka yani fii jannaati naciim waxaan ku tacallujinaynaa tajriidaas ayaan ku xiraynaa weeyaan. Ama fii jannaati naciimi ayuu Rabbi ku hanuuninayaa, yani nicmaynta jannooyinkeeda ayuu maaragtay Rabbi ku hanuuninayaa weeyaan. Dacwaahum dadkaas wan wanaagsan baryadooda markay Allah baryayaan, ay ducaa'uhum lillahi baa loo jeedaa. Allah markay baryayaan fiihaa jannada dhexdeeda markay Rabbi ku baryayaan, subxaanaka allaahumma, qawluhum hadalkooda wey bay yidhaahdaan subxaanaka allaahumma, subxaanaka Allah iyo waan ku nasahaynaa oo wax xun iyo waxaan kuu cuntamin oo nusqaan oo dhan baanu kaa hufaynaa. Allaahuma ya allaahuma, Allahayow wax alla waxaanan laa'iq kuu ahayn oo idil baan kaa hufaynaa. Inay hadalkaa yidhaahdaan weeyaan ducadooda maalinta maaragtay jannada markay ku jiraan weeyaan. Wa taxiyatuhum.
Salaamtooda oo ayagu aysi salaamaan, salaamtooda aysi salaamayaan, ama malaa'igtu ay salaamayso ama ayagu salaamaan, fiihaa jannada dhexdeeda salaamun salaam wey. Salaam lafdiga la yidhaahdo ayay isku salaamaan. Fiiha salaam, yacni inuu qofku ka badbaado aafaad iyo masaa'ib oo dhan inuu ka badbaado ayay isku salaamaan oo yidhahdaan salaamun calaykum ay isku salaamaan weeyaan. Wa aakhiru dacwaahum, baryadooda aakhirkeeda waxa ay ku khatimaan markay ay maaragtay Rabbi baryaan, baryadooda waxay ku khatimaan an alxamdu lilahi anahu ana alamra washa'ni, alxamdu mahad lilaahi Allah iskale, allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Wax alla wixii asaga ka soo haray khaaliqi ahaa, macbuudkoodii ahaa, allahaas ayaa ammaan oo idil iskale wey. Mahadoo dhan Ilaahay baasa iskale ayay kelimadaas ayay ku khatimaan weeyaan. Maadaama dadkii xunxumaan Rabbi uu ka soo sheekeeyey buu haddana dadkii wanaagsanaa nooga warramaya. Wuxuu noogu sheegay dadkaas inay yihiin dad kulmiyey laba shay, aliimaanu waalcamalu asaalix. Iimaan iyo camal saalixa ayay kulansadeen. Mar hadday Allahoo la rumeeyo, rasuulkiisoo la rumeeyo, kutubtiioo la rumeeyo, aakharoo la rumeeyo, malaa'igtiioo la rumeeyo ay la yimaadeen, camal wanaagsanna ay ku dareen oo wixii la farayna ay la yimaadeen, wixii Allah uu ka reebana ay ka hareen, dadkaas iimaankaas ay la yimaadeen sababteeda ayuu Rabbi dariiqii jannada gaarsiinayay ayuu ku hanuuninayaa weya. Iimaanka ay la yimaadeen sababtii ayuu jannada Rabbi ugu hanuuniyaa weya. Marka sidaas buu Rabbi subxaana wa tacaala nooga warramay jannada dhexdeeda inay ku sugan yihiin. Kabacdina jannada dhexdeeda baryadooda waxa ay tahay, salaamtooda, arrimahaasuu Rabbi nooga warramaya weya. Ina aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyey mu'miniinta ahaa, dadkii mu'miniinta ahaa oo aliimaanu billahi wa rasuulihi la yimid, wa camiluu saalixaati acmaasha wan wanaagsanna samaystay, camalka wanaagsan la yimid, yacni waa dadka kulmiyey aliimaanu waalcamalu saalix ayay kulmiyeen. Labadaas dadkii kulansaday, yahdiihim wuu hanuunini rabbuhum rabbigoodu biiimaanihim, bisababi iimaanihim ayuu Allah ku hanuuniyaa, ay ila aljannati, jannadii buu ku hanuuniyaa weeyaan. Marka halkan yani idmaara ku jiray, waxbaa meesha ku qarsoon oo waxa weeyaan uusan Rabbi sheegin, jannada Ilaahay ma sheegin, laakiin siyaaqa laga fahmaya, aayadda qaabka u socoto baad ka garan. Waxa bisababi iimaanihim lagu hanuuniyey inay jannada tahay, maxaa yeelay tajri min taxtihim alanhaaru fi jannaati naciim ayuu Rabbi aakhirka aayadda odhanaya weeyaan. Marka wuxuu ku hanuuniyey Allah bisababi iimaanihim ila aljanna, jannadiisii buu ku hanuuninaya Allah subxaana wa tacaala. Tajri ayadoo ay tahay mid socoto min taxtihim geedahooda iyo daarahooda hoosteeda, dadka ahlu jannaha ahaa, alanhaaru webiyaasha ay socdaan. Fii jannaati naciim, ama waa iska xaalaynaynaa, xaala kownihim fii jannaati naciimin baan la odhanaynaa, ayagoo jannooyin nicmaynta waxaa la iskugu nicmeeya beerahooda ama jannooyinkooda dhexdooda kuwa ku sugan ay yihiin. Fii jannaati naciim, yani xaala kownihim fii jannaati naciimi, ayagoo jannadii laiskugu nicmeynayo dhexdeeda ku sugan ayay tajri min taxtihim alanhaar, webiyaashaas ay hoostooda soconaysaa weeyaan. Dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma. Dacwaahum laba macnoba mufasiriintu way ku sheegaan dacwaahum. Macnaha koowaad waa kii hadaaya aan marnay oo ah dacwaahum ay ducaa'uhum lilahi fiiha fi ljanna, baryadooda ay Rabbi baryaan, fiihaa jannada dhexdeeda ay ku baryaan. Rabbi markay baryayaan wax weydiisanayaan waxa weeye subxaanaka allahuma, kalimatu tanziih wey. Ilahay bay hufaan, nusqaan oo dhan bay ka hufaan, oo waxay yidhaahdaan nusabixuka allaahumma, Allahayow waa kugu tasbiixsanaynaa, allahuma ya allahuma, Allahayow. Marka ducadooduba waa Allah oo nusqaan oo dhan laga hufo, waxaanan u cuntamin jalaalkiisa iyo cadamadiisa oo laga hufo. Waa dacwadooda, yani tasbiix bay ku bilaabaan wey, baryadooda tasbiix bay ku bilaabayaan weeyaan.
Walidalika ayuu Imaamu Muslim fi saxiixi ku wariya can Jaabirin radia allahu canhu wa can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigeenna wuxuu leeyahay: ina ahla aljannati yulhamuuna altasbiixa waltaxmiida kamaa yulhamuuna annafasa. Dadka ahlu jannada ah waxaa lagu ilhaamiyaa oo Allah uu ilhaam ahaan u baraayo u siiyaa tasbiixda iyo taxmiidka, inay Rabbi ku tasbiixsadaan. Waa ilhaam Ilaahay uu siiyey, yacni waa la tusaa weeyaan. Maantana tasbiixay ku jiraan iyo taxmiido ammaan Ilaahay la ammaanay, nusqaan oo dhan laga hufo ayayba ku jiraan. Sida loogu ilhaamiyey neefsiga, yani neefsiga inaad neefsato oo aad maaragtay, yani qofka ou neefsadaa noloshiisa intuu noolyahay waa neefsanaya, wax uu raaraadinaya maaha, waa inuu neefsado wey. Sida neefta laguu siiyey oo kale baa tasbiixda iyo taxmiidkana loo siiyey. Yani kama zuulaan inay Ilahay ku tasbiixsanayaan ama Allah ay ammaanayaan, saasaa loo jeedaa weeyaan. Marka macnahaas mufasiriinta way ku fasiraan ducadaas waa tasbiix iyo taxmiid, Allah subxaanaka allahuma ilayhi. Waxay kaloo culammadu ku fasiraan dacwaahum ta waxaa loo jeedaa dacwaahum, yani ay ducaa'uhum, u yeerashadooda markay cunno iyo raashin iyo wax doonaan, muraad markay leeyihiin, yeeridooda ay u yeeranayaan fiihaa jannada dhexdeeda ay wax u yeeranayaan, subxaanaka allahuma weeyaan. Yani markuu raashin rabo ama uu cunno u baahdo, markuu khadamkiisa iyo shaqaalihiisa, shaqaalihii jannada ka shaqaynayay inuu wax u diro ou rabo, hebelow ma yidhaahdo, subxaanaka allahuma buu odhanayaa bay leeyihiin. Mar hadduu subxaanaka allahuma yidhaahdo, markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala khadamkii uu ugu talagalay jannada inay ka shaqeeyaan wax alla wuxuu doonayo dhan bay u keenaan. Macnahaas ayay maaragtay mufasiriintu ku sheegaanoo waxay leeyihiin waa calaamatun bayna ahli aljannati waalkhadami, dadka ahlu jannada ah iyo kuwa shaqaalaha ah ee jannada ka shaqeeya calaamadda isku gartaan weeyaan. Calaamadda markay u yeerayaan isku gartaan waa taasay leeyihiin. Walidalika Sufyaan Athawri raximah llahu markuu aayaddan fasiraya wuxuu leeyahay: ida araada axaduhum an yadcuwa bishayin, mid ahlu jannada ka mida markuu inuu wax u yeerto uu damcaayi, qaala subxaanaka allahuma, kelimadaas uu odhanaya subxaanaka allahuma. Markuu subxaanaka allahuma yidhaahdo, isla markiiba wax alla wuxuu doonayay ayay u keenaan, khadamkii iyo shaqaalihii baa u keenaya weeyaan. Macnahaasna mufasiriintu way ku fasiraan, waa macno wanaagsan haddii taa la yidhaahdana. Wa taxiyatuhum, salaamtooda oo fiihaa jannada dhexdeeda ahaatayna, salaamun, badbaado weeye oo laga badbaado min alaafaati, yani maaragtay wax xun oo dhan laga badbaado ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka way isa salaamaanoo qaarkoodba qaarka kale u salaama. Ahlu jannada salaamun calaykum bay is yidhaahdaan, ayagaa isa salaamaya. Malaa'igtii baa salaamto oo qaarkood malaa'igtii baa maaragtay u imaanayso, guryahooda intay ugu soo gasho bay salaamaysaa, sida Allahba Qur-aanka uu noogu sheegay fii suurati Alaxzaab oo kale. Wuxuu leeyahay: taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaamun. Salaamta ay isi salaamaan ahlu jannada bacduhum calaa bacdin maalintay Rabbi la kulmayaan oo maalinka qiyaamaha yihi waa salaamun wey. Jannada dhexdeeda waa inay isi salaamaan, salaamtoodu waa taa wey marka ayaga dhexdooda ay tahay. Amaa malaa'igta miyaa markay salaamayso? Allah uu noo sheegay, yani maaragtay fii suurati Aracdi buu Rabbi noogu sheegay subxaana wa tacaala: waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhi min kulli baabin salaamun calaykum bima sabartum fanicma Cuqba daar. Sidaasay yidhahdaan malaa'igta irid walbaba guryahoodii markay usoo gashabay waxay leeyihiin salaamun calaykum ay leeyihiin, hadalkaas bay yidhahdaan. Marka macna salaam hadda waxaa loo jeedaa waa adducaau bisalaamati min alaafaati, yani duco qofka loogu duceeyo ka badbaadid oo ka badbaado aafooyinka iyo balaayada iyo masaa'ibka uu ka badbaado, taasaa loo jeedaa. Taxiyadana hadda taxiyatuhum oo Rabbi leeyahay wa taxiyatuhum waxaa la yidhaha waa masdaru xayaaka allahu. Xayaaka Allah markaad tidhaahdo masdarkeeda taxiya la yidhahdaa, taxiyatan xayaaka allahu taxiya. Marka xayaaka allahu marka qofku yidhaahdo macnaheedu waxaa weeye yani ataala allahu cumrak weeyaan, ataala allahu xayaatak, Ilahay xayaatadaadii cumrigaada ha dheereeyo weeyaan.
Marka waa duco oo qofka loo duceeyo, xayaaka Allahu markuu yidhaahdo, waa duco oo Ilaahay cumrigaaga ha dheereeyo, noloshaada ha dheereeyo loo jeedo wey. Wa aakhiru dacwaahum, baryadooda dhammaadkeeda waxa weeyaan an alxamdu lilahi. Antan waa tii ay nuxaatu dhahaan almukhafafatu min athaqiila ay yidhaahdaan. An alxamdu lilahi, annahu shaniye alxamdu ammaan wanaagsan lilaahi Allah iskale, allihii rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa ayaa ammaan wanaagsan oo dhan iskale. Athanaau ljamiil, ammaan wanaagsan oo dhan rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka yani waxay yidhahdaan mufasiriintu awalu dacwaahum tasbiixuhum, awalu dacwaahum tasbiixun wa aakhiruhaa taxmiidun bay dhahaan. Ducadooda markay bilaabayeen waxay ku bilaabeen tasbiix bay ku bilaabeen. Ila Ilaahay wuxuu leeyahay dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma bay leeyihin. Markay dhammaystirayaanna waxay ku dhammaystiraan alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, taxmiid bay ku dhammaynayaan. Marka ducada qofku markuu ducaysanayo waxaa la rabaa inuu Ilaahay ammaano oo Rabbi uu ku mahadiyo, markaa kabacdi maaragtay tasbiixdiisa iyo taxmiidkiisa, uma markaad ducaysanaysa Nabiyullahi Maxamed inuu ku saliyo salawaatu llahi wasalaamu calayhi, kabacdi markaa Ilaahay subxaana watacaala uu baryo, markaana uu ku khatimo xamdiga Ilaahay maarata uu ku khatimo, yani maarata isagoo ku dayanaya dadka ahlu jannaha ah weeyaan. Walow yucajilu Allahu linnaasi ashara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum. Walow yucajilu Allahu, Allah haddii uu dedejin lahaa, linnaasi dadka hadduu u dedejin lahaa, ashara cuquubada hadduu u dedejin lahaa, sharta hadduu u dedejin lahaa, isticjaalahum ay tacjiilan dedejin oo mithla isticjaalihim degdegsiinyahoodii la mid ah fi lkhayri khayrka ay degdegsadaan, khayrka siday u degdegsadaan oo kale haddii sharta Ilaahay oo u dedejin lahaa, laqudiya ilayhim waa la halaagi lahaa, yani laqudiya ilayhim waa loo gudi lahaa, ajaluhum ajashoodaa loo dhammaystiri lahaa weeyaan, ajashoodii oo cumrigoodii baa loo dhammaystiri lahaa weyan. Fanadaru ladiina, fanadaruu waan tegaynaa, aladiina kuwii laa yarjuuna aanan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankeenna, ama laa yarjuuna aanan baqaynin liqaa'anaa annaga la kulankeenna aanan ka baqaynin, waxaan uga tegaynaa fii tughyaanihim qooqooda dhexdii ayaan uga tegaynaa, yacmahuuna xaala kownihim yacmahuun, ayagoo ah kuwo wareersan oo mutaradidiin oo shaakiina ayaan uga tegaynaa, baatilkoodii iyo qooqoodii iyo xumidooda ayagoo ku dhex jiro ayaan faraha uga qaadaynaa weeyaan. Aayaddan mufasiriinta laba macnoba way ku sheegaan. Macnaha koowaad waxa weeyaan dadka haddii aan u dedejin lahayn sharta markay sababteeda la yimaadaan, shar buu qofka samaynayaa, shartaas aad sababkeeda adiga la timid jazaheedii haddii laguu dedejin lahaa, sida masalan khayr markaad sababtiisa la timaadaba khayrkaas lagugu dedejinayo oo Ilaahay uu kuu siiyo, haddii cuquubada shartaas aad samaysay xumidaasi laguu dedejin lahaa, Allah wuxuu leeya waan halaagi lahayn oo dadku waa baabi'i lahayn, wax joogi lahaaba dhulka korkiisa saarnaan lahaa ma jiro. Macnahaas waa macnaha koowaad ay mufasiriintu ku fasiraan. Marka waxay la mid macnaheedu waxa weeye walow yucajilu Allahu, Allah hadduu dedejin lahaa, linnaasi dadka hadduu u dedejin lahaa, ashara ay alcuquuba, cuquubada hadduu usoo dedejin lahaa, isticjaalahum bilkhayri, yani meeshaan oo kale isticjaalahum bilkhayri waxaa ka go-an baa la yidhaahdaa, yani masder baa go-an oo markaa kabacdi baa maaragtay haddana booskiisii baa masderkaas waxaa la joojiyey, sifadiisii baa booskiisa la joojiyey, uma sifadii baa la xadfay, mudaaf ilayhigeediiya booskii la dhigay, sida Sibuweyhi iyo Khaliil ibn Axmed Alfarahidi iyo ay ku fasiraan saasoo kale bay leeyihin. Oo macnaheedu waxa weeye walow yucajilu Allahu linnaasi shara, haddaan sharta u dedejin lahayn tacjiilan, waa masdarkii go-naa weeyaan, tacjiilkaasoo mithla isticjaalihim, mithladaasna tacjiilkay sifo u tahay, isticjaalkaana mithludaa loo idaafeeyaa.
Markaasaa wasfigii iyo masdarkiiba inta booskii la gooyeyba isticjaalkii oo mudaaf ilayhigii ahaabaa booskoodii la dhigay weeyaan. Marka tacjiilan oo mithla isticjaalihim, degdegsigoodii bilkhayri, khayrka ay degdegsadaan loo dedejiyo, haddii khayrka asbaabtiisa ay la yimaadaan oo kale, haddii sharta markay sababkeeda la yimaadaan loo dedejin lahaa, laqudiya ilayhim ajaluhum, ay la umiituu wa uhlikuu weeyaan, waa la halaagi lahaa waana la dili lahaa weeyaan. Walakinahu subxaanahu wa tacaala lam yani yacjal lahum ashara, yani lam yucajil lahum ashara, sharta uma uunan dedejinin, bal wuu u kaadiyey Allah ludfigiisa iyo ixsaankiisa dartii ayuusan sharta ugu dedejinin. Macnahaas waa macnaha koobaad weeyaan, waana macno wanaagsan, Qur'aankuna uu shaahidiyo u markhaati kacayo, ay ka mid tahay Qur'aankoo kale. Haddii xumaan markaan samayno horay nala kaga maaragtay nala kaga abaalmariyo oo aan dib nala kugu dhigin naloo kaadinin, ardada korkeeda wax joogi lahaaba maba jiro. Sida Allahba subxaana wa tacala fi suurati Faatir uu ku leeyahay, wuxuu odhanayaa: walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musama faida jaa ajaluhum faina Allaha kana bicibaadihi basiira. Yani saasuu Rabbi leeyahay. Hadduu Rabbi subxaana wa tacaala dadka waxay kasbadaan oo u qaban lahaa, adduunka waxay ku kasbadaan haddii adduunka lagu abaalmarin lahaa, maa taraka calaa dahriha min daaba, dhulka korkiisa cidna loogamaba tageenba, leanna nimaan gafayn miyaa jiro? Qof walbaa markuu gafaba haddii cuquubada dusha laga saaro, yaa ardada ku noolaanay? Cid ku noolaan lahayd ma jirta buu leeyahay. Macnahaas waa macnaha koowaad weeyaan. Macnaha labaad ee culammadu ku fasiraan waxay leeyihiin, waxaa loo jeedaa qofka addoonka markuu carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo maaragtay maalkiisa markuu caroodo, markuu u caroodo oo ku xanaaqo oo markaa uu habaaro, ila qofku waa habaaraya, maogto habaartamaya, habaar baa ka soo baxaya, carruurtii buu habaari oo maaragtay wuxuu habaaraya xoolihiisii buu habaari, wuxuu habaarayaa maaragtay xaaskiisii. Haddii Rabbi u aqbali lahaa habaarkaasi oo markuu habaaraba horey looga fulin lahaa, yani waxa weeye muraadkooduba waxa meesha ku halaagsami lahaayeen, waa baabi'i lahaayeen, ayagana dhibku waa soo gaari lahaa weeyaan. Marka Ilaah baanan u aqbalin habaarkaas, looma aqbalin wey. Walidaalika ayay maaragtay macnahaas waxaa ku fasiraya Cabdullahi bni Cabbaas, sidoo kaleeto Mujaahid baa ku fasirayo. Cabdullahi bni Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay: hada fi qowli rajuli cinda alghadabi liahlihi wa waladi lacanakum Allahu wabaarak walaa baaraka fiikum. Waxa weeye markuu qofku caroodo cinda alghadab, carada agteeda marka uu yidhaahdo ahalkiisa iyo awlaadiisa uu ku yidhaahdo lacanakum Allah, Ilaahay ha idin lacnado, naxariista idinka fogey. Yani markuu yidhahdo laa baaraka Allahu fiikum, Ilaahay idinma barakeeyo oo kale markuu yidhaahdo, taasaa loo jeedaa buu leeyahay. Mujaahidna macnahaas oo tilmiid Ibni Cabbaas, ardayga Ibni Cabbaasa, macnahaas macno u dhow ku fasiraayo uu leeyahay: wa huwa qawlu linsaani liwaladihi wa maalihi idaa qadiba calayhi. Waa hadalka addoonka marka uu maalkiisa iyo carruurtiisa uu u caroodo uu yidhaahdo allahuma laa tubaarik fiihi walcanhu. Waa hadalka Ibn Cabbaas, soo ma jeedi? Ilaahayow ha barakaynin oo maaragtay lacnad oo naxariistaada ka fogee, marka hadalka uu yidhaahdaa loo jeeda. Walidaalika ayuu nabigeenana naga reebay in carruurta iyo owlaadda iyo ahalka iyo maalka inaa habaarto, waana laka reebay. Xataa haddaa xanaaqdo inaa habaarto ma aha. Maxaa nabiga ha habaarnina buu leeyahay. Xadiidkaas Imaam Muslim ayaa fii saxiixi ku warinaayo, Abu Daawuud baa warinaayo, xadiidu Jaabir ibni Cabdillahi radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigeenna wuxuu leeyahay: laa tadcuu calaa anfusikum, war naftiina ha habaarina, ha habaarina. Laa tadcuu calaa awlaadikum, carruurtiina ha habaarina. Laa tadcuu calaa amwaalikum, ilmihii maalkiina xoolihiina ha habaarina. Laa tuwaafiquu min Allahi saacatan, Ilaahay saacad ha waafaqinina, fiiha ijaabatun, saacad oo saacatulijaaba ah inaad waafaqdo oo waqtiga aad ku aadaan laga yaabo markaad dadka habaaraysay, carruurtaadii, maalkaagii, ahalkaagii, naftaadii markaa habaarayso, saacatulijaaba in lagu maaragtay aada waafaqda baa la arkaa oo kolkaa fayastajiibu lakum, Allah uu idin ajiibo. Marka in lagu ajiibo, haddii maanta lagu ajiibo oo.
Oo ahalkaagii ducadaadii la aqbalo oo ahalkii ou baaba'o oo xaasku maarata reerkii ou ay dhimato, awlaadii ay dhintaan, xoolahaadi ay baaba'aan, dur ma ku soo gaaraya mise kuma soo gaarayo? Dhibaa ku soo gaaraya. Marka sidaa darteed dadkiina ha habaarina buu maaragtay nabiyullaahi Maxamed odhanaya, naftiinana iyo maalkiinana ha habaarinina. Marka arrintaas macnahaas ayna culammadu way ku fasiraan, oo waxa weeye habaarkaas ou habaaray naftiisa iyo maalkiisa iyo awlaadiisa iyo ahalkiisa ou habaaray, haddaan u aqbali lahayn sida markuu khayr ku ducaystaba loo aqbalayo, waxa weeye laqudiya ilayhim, dadka waa ka baabi'i lahaayeen. Markay dadku ka dhamaadaanna durka iyo maaragta shiddo iyo dhibaato buu la kulmi lahaa weeyaan. Labada macnoba laba macnoo wanaagsan wey. Marka macnaha dambe wuxuu noqoni walow yucajilu allahu, allah hadduu dedejin lahaa, linnaasi dadka hadduu u dedejin lahaa, ashara sharta hadduu u dedejin lahaa, oo habaarka ahalkoodii naftoodii maalkooda habaarayaan, isticjaalahum degdegsigoodii, tacjiilan mithla isticjaalihim oo kale wey, bilkhayri khayrka ay degdegsadaan sida khayrka loogu aqbaloo kale haddii loogu aqbali lahaa, laqudiya ilayhim, yani waa la xukmin lahaa ajaluhum, ajashoodii, muddadoodii, cumrigoodii ayaa la xukmi lahaa. Yani waxaa loo jeedaa ay la umiitu wa uhlikuu wey, waa la dili lahaa waana la halaagi lahaaye, way baabi'i lahaayeen weeyaan. Laakiin Ilaahay ma yeelin, dib buu Allah ugu dhigay subxaana wa tacaala weeyaan. Marka qiraa'at ljumhuur laqudiya ilayhim ay akhriyaan, Ibnu Caamir keligiisa laqadaa akhriyo, laqadaa ay laahlaka man duciya calayhi wa amaatahu, Allah wuu xukmin lahaa, yani qofkii la habaaray ayuu Rabbi halaagi lahaa oo ducadii inta ka aqbalo ayuu halaagi lahaa oo saa ku dili lahaa weeyaan. Fanadaru aladiina, fanadaruu waan ka tegaynaa, aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynayn, rajaha bimacna alkhawf wa bimacna atamac waataan kusoo marnay weeyaan, labadaba waa la yidhahdaa. Laa yarjuuna aana maarata rajaynaynin liqaa'anaa la kulankeenaba, aan xisaabta ku darsanin, qiyaama aan xisaabta ku darsanin, ama laa yarjuuna yani maaragtay aanan ka baqaynin liqaa'anaa la kulankeenna iyo cadaabka iyo shiddada aan xisaabta ku darsanin oo saa aan marna maaragtay ka baqaynin, kuwaas waanu ka tegaynaa fii tuqyaanihim. Yani tuqyaanka hadda waxaa loo jeedaa ay fii shirkihim wa kufrihim wa dalaalihim, kufriga iyo shirkiga iyo baadida iyo maaragtay waxa ay ku jiraan iyo baatilkay ku sugan yihiin baan uga tegaynaa. Yacmahuna ayagoo ah kuwo wareersan oo ku dhexwaalano meelay uga baxayaan aynan jirin weeyaan. Waidaa masa alinsaana duru dacaana lijanbihi aw qaacidan aw qaa'ima. Waidaa masa alinsaana, insaankii oo bani aadamkiiya haddii ou taabto, adduru dhibkii haddii ou taabto, dhibaatadii hadday ku dhacdo, oo ama cudurkii ah ama faqrigii ah ama maaragtay abaartii ah, wuxuu doona ha noqdo, dhibaato un hadday taabato, ama amni darradii oo cabsidii iyo khawfkii ah, dacaana wuu noo yeeraa, annagu noo dhawaaqaa buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Lijanbihi ay calaa janbihi, yani xaala kawni mudtajican, isagoo mid jiifo ah, hurdada nagu isagoo dhinac u jiifo ayuuna baryaa, aw qaacidan ama isagoo ah mid fadhiyo ayuu noo yeeraayo na baryaa, aw qaa'iman ama isagoo ah mid taagan ayuu Rabbi maaragtay na baryaa buu leeyahay. Bani aadamku markii dhibaato ku dhacdaay Ilaahay buu u noqdaa subxaana wa tacaala, u baryaa dhibka inuu ka qaado. Jiifuu ku baryaa, fadhi buu ku baryaa, istaag buu ku baryaa. Waa xaaladaha bani aadamku uu ka kooban yahay, saddexdaas buu ka kooban yahay: inuu taagan yahay, inuu fadhiyo, inuu jiifo, saddexdaa unbuu mid yahay. Saddexdaba waa nagu ilahay wuxuu leey wuu nagu baryaayo dhibka inaan ka qaadno. Falamaa kashafnaa, markaanu faydno oon ka qaadna, canhu insaankii xaggiisa, durahu dhibkiisii markaan ka qaadnaa oo durka aan ka wareejinaa, marra wuu tagaa, dariiqadiisii iyo madhabkiisii iyo baatilkiisii ayuu ku tagaa. Yani dhibka markii laga qaadaa, allihii ka qaada dhan wuu halmaamaa, kufrigiisii iyo baatilkiisii macaasidiis kaga dhex jira. Kaan lam yadcunaa, kaannahu lam yadcunaa, waaba isagoo midna baryay ahaynba, midna tuugayo dhib haysto ku soo degay dartii. Kaan lam yadcunaa, waaba isagoo aanna baryin, ilaa durin dhib oo masahu taabtay, midaan naga baryin baabad moodaaba.
Dhibkii taabtay ka qaadistiisii in laga faydo midaan maaragtay sidaa noo baryana noo tuugin baabad moodaa weeyaan. Kadalika ay mithla dalika tazyiini, qurxintaas oo maaragtay dadka noocaas oo kale ihi camalkooda xunkaa loo qurxiyey ayaa zuyina la qurxiyaa lilmusrifiina, kuwa xadgudbay oo sohdintii tallaabay, maa shay loogu qurxiyaa, shaygoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyo. Waxay samayn jireen camalkoodii ayuu Rabbi u qurxiyey subxaana wa tacaala. Camalkii xunka ahaabaa loo qurxiyey, kufrigoodii iyo shirkigoodii bay sidaa ku daa'imaan weeyaan. Marka halkan Allah subxaana wa tacaala aayaddan dabciga bani aadamka in qayb kamidihii ay leeyihiin waa dadka aan Ilaahay ku xirnayn subxaana wa tacaala. Dadkaasi yani dhaqanka ay leeyihiin buu Rabbi ka warramaya. Dhibaataa ku dhacday, musiiba asiibtay, durba cudur baa qabtay, amni darro iyo cabsi baa qabsatay. Ilaahay buu baryay markii dhibaatada ku dhacdo, Ilaahayow iga qaad, Allahayow iga qaad buu oranaya. Xataa mushrikiinta laftoodaba Ilaahay baryayo dhibaatada markay ku dhacdo. Waan arki doonaa aayadda dambe ayuu Rabbi nooga warrami doonaa. Mushrikiinta markaasoo kale ilaahyaashooda xagga inta dhigtaan bay Allah waaxidul axad ayay baryeen, keligii ayay tuugaan. Markii dhibaatada Ilaahay uu ka qaado, shiddadii haysatay Rabbi uu ka kor yeelo, waxa weeye waddadiisii, dariiqii wixii oo watay ayuu iskaga sugnaadaa. Hadduu kufri ku sugnaa, kufrigiisu iskaga dhex jiraa. Haddii uu maaragtay macaasi ku jira, macsidiisu ku dhex jira, iska wataa. Yacni Ilaahayba subxaana watacaala maba moodidba axadkii uu hadda baryayey oo dhibka ka qaaday inuu yahayba maba moodaysid weeyaan. Marka dadkaas camalkooda camal xun weeye. Darajadaa markuu gaarana Ilaahay baa camalka u qurxiyo, mana soo noqdo qofkaas oo kale weeyaan. Waa ku tagaa, sidaasuu ku tagaa weyan. Waidaa massa alinsaana, dadkii haddii uu taabto insaanka, basharkii, bani aadamkii, adduru, dhibkii haddii uu taabto, yani waxaa loo jeeda aljahdu washiddatu min maradin aw musiiba, shiddo iyo dhibaato waxay doontaba ha noqotee, wax noocay doonta ha noqotee, hadday taabataa, dacaanaa, wuu noo yeeraa, lijanbihi ay calaa janbihi, isagoo dhinaciisa ku sugan oo jiifo ayuu noo yeertaa. Ilaahayo dhibka, Allahayo dhibka iga qaad buu yidhaahdaa. Aw qaacidan, ama isagoo mid fadhiya ihi ayuu Rabbi baryaa. Aw qaa'iman, ama isagoo mid taagan ihi ayuu Ilaahay baryaa. Macnaheedu waxaa loo jeedaa ay alaxa fi dducaa'i liyakshifahaa wayuziiluhaa canhu, yacni ducadii buu ilxaax ku sameeyaa, Allah buu aad u baryaa si Ilaahay dhibka uu uga qaado subxaana wa tacaala. Falamaa kashafnaa, markaanu ka faydnay, canhu insaankii, durahu, dhibkiisii markaanu ka qaadnay, kurbadii hayse Ilaahay uu ka wareejiyey, shiddadii uu ka qaaday, mara ay madaa wadahaba baa loo jeedaa, wuu maraayo, yacni laazama calaa ariiqatihi wey, waddadiisii ou rumaysnaa ayuu laazimaa oo ku sugnaadaa weeyaan. Mara wuu tagaayo, wuu maraa, wuuna daa'imaa kufrigiisii, baatilkiisii, macaasidiisii ayuu iska daa'imaa weeyaan. Kaan lam yadcunaa, waaba kaannahu lam yadcunaa, waaba isagoona na baryin. Marka kaantan yani maaragtay kaanadii mushadadada ahayd oo la takfiifiyey weeyaan. Yani kaana almukhafafatu min athaqiila la yidhahda, kaana meeshii ahayd baa kaan la yidhi oo la takfiifiyey weeyaan. Kaan lam yadcunaa, kaanahu lam yadcunaa, waaba isagoonba na baryinba, ilaa durin, dhibaato aanan maaragtay naga weydiisan ka qaadideeda, durkaasoo masahu isaga taabtay. Yani kaanahu lam yatlub mina kashfa durin masahu, dhib taabtay ka faydidii waaba isaga waxaabad moodaaba inuusan na baryinba. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Kadalika zuyina lilmusrifiina ma kaanuu yacmaluun. Kadalika ay mithla dalika atazyiini, qurxintaa oo kale ayaa Allah wuxuu leeyahay sida kan camalkiisa xunka loogu qurxiyey ayaa zuyina la qurxiyey lilmusrifiina, kuwa xadgudbay, maa shay loo qurxiyey kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeye ay ahaayeen. Marka almusrifuun waa jamcu musrifin. Musrifna waxaa la yidhaahdaa almutajaawizu lilxaddi fi lkufri walmacaasi. Musrif waxaa la yidhahdaa qofka sohdintiisa tallaabo oo gudbo, xagga kufriga ku xadgudbo, yani maaragtay macaasi la yimid. Kufrigii waa lagaa reebay, wuu tallaabo, sohdintii u gudbay. Macsida waa lagaa reebay, macaasidiiba u tallaabo oo u gudbay, kaasaa la yidhahdaa. Marka dabiicaddan insaanka inuu leeyahay Allah Qur'aanka aayado fara badan ayuu noogu sheegaa.
Waxaa ka mid a masalan yani fi suurati Fusilat oo kale, Allah wuxuu leeyay: "Waida ancamna cala alinsaani acrada wana'a bijaanibihi." Marka u nicmayno wuu jeestaayo, yani dhabankii dhinaciisuu la fogaadaa, waa naga sii jeestaa. Waidaa massahu sharu faduu ducaa'in cariid. Dhibaato markay ku dhacdana baryo aad u tiro badan mid u saaxiiba weeyaan. Dadkaas marka noocaasihi, noocaas xunka ihi, Allah mu'miniinta wuu ka reebo oo kasoo istisnooday. Dadka mu'miniinta ah sifaadka xunxunka ma laha. Waxa weeyaan dhibaatada markay ku dhacdana way ku sabraan, markuu Rabbi ka qaadana oo barwaaqo uu siiyana way ka shukriyaan. Xaalkaas bay leeyihiin, sida Allahba fi suurati Huud aan ku arki doono noogu sheegayo: "Walain adaqnaahu nacmaaa bacda daraa'a masatu layaquulanna dahaba asayi'aatu canii inahu lafarixun fakuur." Waa dadkii xunxumaa wey. Markaasuu Rabbi kasoo istinoodoo yidhi: "Ila aladiina sabaruu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika lahum makfiratun waajrun kabiir." Dadkaas yani maaragtay sabirka iyo camalka saalixa la yimid, ayagu dambi dhaaf ay leeyihiin, ajri weyn ayay Rabbi agtiisa ku leeyihiin weyan. Sidoo kaleeto Imaam Axmed, waxaan ujeedaa Imaam Axmed, Imaam Muslim waxay warinayaan, yani Abu Daawuud xadiidkii Suhayb iyo Xudayfa ay warinayeen. Xadiidkaas mu'miniinta markuu nebiga ka warramayo kuma jiraan noocan oo kaleeto. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Cajaban liamri lmu'min, laa yaqdi allahu lahu qada'an ila kana khayran lah." Qofka mu'minka arrinkiisa la yaab leh buy, Ilaahay xugun ma xukumo ilaa wuxuu Rabbi u qadaro waa u khayr badanya, khayr buu u yahay qofka mu'minka. In asaabat daraa, xaaladii dhibka lahayd hadday asiibto, sabara fa kana khayran lah. Wuu ku sabraa dhibkan inuu xag Alla uga yimid buu garan, waa ixtisaab buu la imaanaya, waa sabraya weeyaan. Wain asaabat saraa, xaaladii faraxa lahayd hadday asiibtana, shakara fa kaana khayran lah. Barwaaqo iyo nicmo iyo caafimaad iyo amniga markuu helo waa ka shukriyaa, shukrigaas baana u khayr badan weeyaan. Markaasuu nabigu yidhi: "Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min." Arrinkaasna mu'minka mooye wax kaloo iskale ma laha. Marka nooca waa nooca kufaarta oo xunxunka mushrikiinta ayaa markay Ilaahay maaragtay nicmada markuu shar markii dhibaato ay qabsato Ilaahay bay baryaan, markuu ka qaadana waa uu tagaa weeyaan, iyo dadka cusaada oo xunxunka ah weeyaan. Walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lama dalamuu wajaa'athum rusuluhum bilbayinaati wama kanuu liyu'minuu kadalika najzi alqawma almujrimiin. Walaqad ahlaknaa, waan halaagnay, oo inaan halaagnay baa dhab ah, alquruuna aluulaa, ummadihii horreeyey ayaanu halaagnay oo ummatu Maxamed ka horreeyey. Lamaa dalamuu, markay dulmiga la yimaadeen, yacni xiina dalamuu wa kafaruu, markay kufriyeen oo Allah iyo rasuulkiisa ku kufriyeen oo naftooda ay sidaa ku dulmiyeen ayaanu halaagnay weeyaan. Wa jaa'ahum waqad jaa'athum, ay u timid, yani way u timid oo inay u timid baa dhab ah weeyaan. Ummadahaas la halaagay rusuluhum, rusushoodii baa u timid, bilbayinaati, aayadihii cadcadaa bay ula yimaadeen, mucjizooyinkii ay wateen iyo aayaadkoodii ayay ula yimaadeen. Markay ula yimaadeenna, wamaa kaanuu, ma aynan ahaanin, liyu'minuu, kuwa rumeeyo rusushaa iyo aayaadkay wateenba kuwa rumeeyo ma aynan ahaanine, waa ay beeniyeen weeyaan. Kadalika ay mithla dalika aljazaa'i, yani markii yani ay dulmiga la yimaadeen baa la halaagay, soo maaha? Kadalika ay mithla dalika aljazaa'i, jazahaas oo halaaga aan halaagna ihi baa najzi ku abaalmarinaa alqawma almujrimiina, dadka dembiilayaasha ah ee ijraamka la yimid iyo kufriga oo aan u hoggaansamin Allah iyo rusushiisa aan u hoggaansamin, sidaas ayaanu ku abaalmarinaa. Markay aayaad loo soo diro, rusul loo soo dhiibo, ay rumeyn waayaan, in la halaago waa sunno ilaahiya weeyaan. Marka aayaddan waxay leeyihiin mufasiriintu waxa weeye nooc tahdiidaha ku jiro. Waxaa la leeyahay dad yacni rasuul beeniyaa idinka uma horreysaan, ummado badan baa idinka horreeyey oo rusul loo diray. Markay rusushii beeniyeenna iyo aayaadkii mucjizadihii mucjizaadkii rususha la siiyey waa la halaagay. Kolka idinkana sidoo kale laidin halaagi wey, idinkana yani kama fadli badnidiin. Haddii aad rasuulka Nabiyullaahi Maxameda beenisaan, sidoo kalea laidin halaagaya weeyaan.
Walaqad ahlaknaa, waan halaagnay, alquruuna aluulaa. Alquruuna aluulaa waxaa loo jeeda alumam almaadiya, ummadihii tegay ee ummat Maxamed ka horreeyey ayaanu halaagnay, yani oo min qablikum idinka hortiina ahaa, lamaa dalamuu, xiina dalamuu, markay dulmiga la yimaadeen oo maaragtay dulmigaas oo ah kufrigii iyo takdiibkii ah, Allah lagu kufriyo, rusushiisa oo lagu kufriyo, aayaadkii mucjizaadkii oo la beeniye ah. Waqad jaathum waxaa u timid rusuluhum, rusushoodii baa u timid, bilbayinaati, aayadihii cadcadaa bay ula yimaadeen. Bayinaadkan ama mucjizaadka ambiyada ku ayidi jiray Ilaahay ha laga dhigo, ama aayaadka tanziiliga ahaa ee cadcadaaya rususha mar walba ay wadatay ha noqdo, midkuu doona ha noqdee, aayaadka Ilaahayna way u yimaadeen wey. Rusushaas ayagoo mucjizo watay u yimaadeen oo rasuulnimadooda caddaynay. Wamaa kaanuu, marka ummadihii ma aynan ahaanin, liyu'minuu, kuwa rumeeyo oo rususha u hoggaansamo, aayaadka mucjizaadkii la yimaadeenna aqbalo, ma aynan ahaanin wey. Mar hadday sidaa noqon weyday, Ilaahay waa halaagay, waa la halaagay wey. Kadalika, marka sidaa oo kale, yani kamaa ahlaknaahum bikufrihim wey, sidaan gaalnimadooda ugu halaagnay ayaan najzi ku abaalmarinaa alqawma almujrimiina, kuwa mujrimiintana sidaas oo kalean dambiilayaasha ku abaalmarinaa. Marka kuwii hore waan halaagnay, idinkana mujrimiin baad tihiinoo Nabi Maxamed baad beeniseen, isagoo Qur'aankan wato iyo mucjizadan wato baad beeniseen, sidaasoo kale baa marka idinkana laydin halaagaya weeyaan. Uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim linandura kayfa tacmaluun. Uma markaa kabacdi jacalnaakum, waxaan idinka yeelnay ummad, dadkii Nabiyullahi Maxamed loo soo diray ayaa lala hadlayaa weeyaan. Khitaabku wuxuu ku socdaa aladiina bucitha ilayhim annabiyu sala allahu alayh ali wasalam, dadka nabiga laga soo saaray oo loo soo diray ayaa loo jeedaa. Jacalnaakum, uma intaa dabadeed markaan ummadihii hore halaagnay dabadeed, jacalnaakum waxaan idinka yeelnay khalaa'ifa, kuwa haro oo ka Khaliif noqdo oo bedelo kuwii hore, ummadihii horeoo la halaagay ayaan idinka yeelnay. Fi lardi, dhulka dhexdeedaan Khaliif idinkaga yeelnay. Min bacdihim, ay min bacdi ihlaaki alumam almaadiya, ummadihii hore markii ummadihii horreeyey markii la halaagay dabadeed ayaanu idinka yeelnay kuwa ardada ku Khaliif noqdo oo ku haraa idinka bedelo. Sidaasaa marka Nabiyullahi Maxamed idinkugu soo dirnay, kitaab ugu soo dejinnay, xaqa idinkugu caddaynay weeyaan. Maxaa marka sidaas khulafo idinkaga dhignay? Linandura, inaan fiirinoon eegno, kayfa sideebaa tacmaluuna camal falaysa, waxaad idinkana samayn doontaan inaan fiirino darteed ayaan Khaliif idinkaga dhigna, dadkii hore beddelkoodii idin keennay. Ma camal wanaagsan baad samayn doontaan oo rasuulka Nabiyullaahi Maxameda baad raaci doontaan, mise waa ku kufrin doontaan sidii kuwii horeba? Sidaas ayaa maaragtay ayaanu eegaynaa, asbaabtaasaan Khaliif idinkaga dhignay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ma shukrinaysaan oo camal khayra la imaanaysaan mise waa ku kufrinaysaan? Waa taa weeyaan. Uma jacalnaakum khalaa'ifa, yani khalaa'ifa waxaa la yidhahdaa waa jamcu khaliifatina la yidhahda. Khaliifa waa dadka, wa istakhlafnaakum fi lardi wey, dhulkii baan Khaliif idinkaga dhignay. Jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi, ay istakhlafnaakum fi lardi, dhulka kuwa haro oo kuwii hore bedelay baan idinka yeelnay weeyaan. Min bacdihim, yani min bacdi ihlaaki alumami almaadiya, ummadihii hore markii la halaagay dabadeed ayaan idinka ardadii idin dejinay oo bedelkoodii aan idin yeelnay weeyaan. Linandura kayfa tacmaluun, marka camalkiin inaan fiirino un wey. Ma ku cibro qaadan doontaan dadkii hore la halaagay oo waddadoodii ma ka haraysaan, mise waddadoodii baad raaci doontaan? Inaan eegno daraaddeed baan sidaa u yeelnay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye marka ummadihiisu waa u siman yihiin, keliya waxay ugu kala sokeeyaan sida amarkiisa ay u qaataan. Ujeeda haddii ummadani Ilaahay amarkiisa ay qaataan, Allahay u dhow yihiin, hadday khilaafaanna Ilaahay addoommadiisa unbay yihiin, cadligiisa ayuu kula mucaamaloonaya weeyaan. Walidalika ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaam Muslim wakayruhu ay warinayaan, xadiisu Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, wuxuu leeyahay rasuulka salawaatu llahi wasalaamu calayhi: ina addunya xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fanaadirun kayfa tacmaluun. Adduunkaan xataa marka nala keenay, annaga hadda awowayaasheen iyo aabbayaasheen iyo dadkii naga horreeyey bedelkoodii baan joognaa, soo ma? Ayagaan bedelnay. Annaga lafteenna waxaa naloo keenay camalkeenna in la eego.
Walidaalika nabigu yidhi adduunku waa shay macaan oo midab wanaagsan laho, dooga midabka la yidhaahdaa cagaarka ihi dadku indhaha way jecel yihiin, dadkuna waa aad buu u jecel yahay, indhahanu maaragtay aad buu ugu wanaagsan yahay. Marka waa xulwa khadira, waa macaan tahay, waana doog oo cagaar weeye iyada dhanba. Wa ina Allaha mustakhlifakum fiiha, dadkii horeba bedelkeedii ayuu ardada idin dejinaya, adduunku idin keenaya. Maxaana loo keenay? Fanaadirun kayfa tacmaluun. Allah mid maaragtay eegaya weeye waxa aad samaynaysaan buu eegaya, waa fiirinaya. Ma ka shukrin doontaan oo Ilaahay maaragtay kuwa Rabbi u hoggaansamaad noqon doontaan, mise waa ku kufrin doontaan? Waa taa wey. Markaasuu nabigeena ka digoo yidhi fattaqu dunya wattaqu nisaa, adduunkana iska ilaaliya ha ku fitnoobinina, dumarkana iska ilaaliya ha ku fitnoobinina. Maxaa yeelay fa ina awala fitnati bani Israa'iil kaanat nisa, kaanat fi nisa. Fitnada reer bani Israiil ay ku fitnoobeen dumarka u badnaa wey, dumarka ayay ahayd waxay ku fitnoobeene. Xaaraamta iyo fisqiga iyo maarata macaasida iyo zinada iyo waxa daran ka fogaada buu u jeedaa. Adduunkan yuusan shahawaadkiisa idinla tegine, aakhare xisaabta ku darsada, saasaa loo jeedaa weya. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqa'a na'ti biqur'aanin gayri hada aw badilhu. Waidaa tutla, haddii la akriyo, calayhim kuwa mushrikiinta dushooda, aayaatunaa aayadaheena haddii lagu dul akriyo, bayinaatin ayagoo aayaadkaasi kuwa cadcad oo aayadnimadeeda ay muuqato haddii lagu dul akriyaa, qaala aladiina kafaruu, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'ana, la kulankeenna aan rajaynin, qiyaamaha aan rajo ka qabin wey, ama aanan ka baqaynin qiyaamaha. Labadii macno baan kusoo marnay liqaha weeyaan. Kuwii aan aakhara rumaysnayn waxay yidhaahdaan i'ti la kaalay nabiyullaahi Maxamedow biqur'aanin, qur'aan la kaalay, la imow qur'aan, qur'aanka oo gayri haada, biqur'aanin gayri haada, kan aan ahayn, qur'aankan midaan ahayn la imow, aw amase badilhu, qur'aankaanba bedel oo mid kale la imow, yani tabdiil ku sameeyo, waxa ku dhex sugnaayo dhanba ka bedbedel weeyaan. Qul waxaad tiraa marka nabiyullaahi Maxamedow, maa yakunu lii, aniga suuragal iima ah, xalaal iima ah, wax ii bannaan ma ah, an ubadilahu, inaan qur'aankan bedelo, min tilqaa'i nafsii, naftayda xaggeeda inaan ka bedelo, jeebkayga inaan ani ka bedelaayo waxaan awoodi karo ama ii cuntama midna ma aha weeyaan. Maxaa yeelay anigu rasuul la soo diraan ah, in attabicu maa attabicu, ma raacayo, raaci maayo, ilaa maa shay mooye yuuxaa ilaya, aniga la ii waxyoonayo, waxa la ii waxyoodo un baan raacaa weeyaan. Muballiq baan ahay, mursal baan ahay lasoo diray, marka wixii la ii waxyoodo un baan raacaa, mutabic baan ahay, jeebkayga waxba kama keensan karo weeyaan. Inii anigu haddaan waxaad dalbaysaan aan isku dayo aan yeelo, inii aniga akhaafu, waan baqi oo maarata waxaan ka cabsanayaa, in casaytu, haddaan caasiyo Allah, in casaytu, haddaan caasiyo Rabbii, aniga rabbigayga haddaan caasiyo oo waxaa i faraysaan aan yeelo, cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed baan ka baqay, maalinkoo cadiimin weyn oo yowma alqiyaama ah, maalinkaas cadaabkiisaan ka baqayaa weya. Marka waxaan samayn kara ma aha wey. Aayaddan marka waxaa weeye tacanutaadkii iyo cinaadkii ay nabiga ula imaan jireen mushrikiinta weeyaan ayuu Rabbi ka warramaya. Qur'aanka markii lagu dul akriyo ayay laba shay ayay usoo jeediyaan mushrikiinta nabiga ay usoo jeediyaan. Aayaadka way ujeedaan inuu xaq yahay. Markay aayaadkaas arkaan ayay waxay leeyihiin laba arrimood bay nabiga weydiisanayaan. Qur'aankan inuu mid kale kusoo bedelo ayay weydiisanayaan, ama yani mid kale uu la yimaado qur'aankaan ahayn, ama inuu maaragtay tabdiil ku sameeyo. Marka maxaa loo jeedaa i'ti biqur'aanin gayri hada aw badilhu? Maxaa loo jeedaa? Waxay leeyihiin culummadu markay leeyihiin maaragtay i'ti biqur'aanin gayri hada, qur'aan aan kan ahayn la kaalay, markay leeyihiin waxay leeyihiin qur'aankan asagoo sidiisii ah oo xaaladiisa ku sugan mid kale adiga samayso oo jeebkaada kala imow, la imow, saasay leeyihiin. Ow badilhudana waxay u jeedaan qur'aankan aayadihiisa qayb ka mid ah bedel ama dhammaantii bedel oo maaragtay booskiisii wax kala keen, sidaasoo kale bay nabiga weydiisanayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka Waxay u jeedaan qaybta horay leeyihiin i'ti biqur'aanin gayri haada, qur'aan aanan yacni asnaamta la caabudayo ceebaynaynin oo ha laga taga aan odhanaynin, alla keliya ha la caabudo aan odhanaynin, kaa qur'aan noocaas oo kalea noo keen. Amase badilhuda waxay u jeedaan, waxay leeyihiin bedelo aayaddii maarata cadaabka ka sheekeynaysay naxariis aayad raxma ku bedel oo jeebkaada ka keen. Aayaddii xaaraamta waxan waa xaraam dhahaysay ka joojiyo, aayad xalaalaynaysa keen, waa xalaal la imow. Tabdiilkana macnahaas ayay u jeedaan weeyaan. Markaasaa nabiga arrintaa uu naftiisa ka anfiyey. Waxay leeyihiin mufasiriintu, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ka jawaabayey maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii, hadalkaas wuxuu kaga jawaabay bay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam labada shay midkii sahlanaa, laba shay bay weydiisteen, kii sahlanaa oo tabdiil ka ahaa ayuu maaragtay naftiisa ka anfiyey oo u diiday. Awood uma lihi, mana ii ansaxayso inaan naftayda jeebkayga aan ka bedelo. Marka mar hadduu kii sahlanaa ugu fududaa oo tabdiilkii ah aayaad bedel oo aayaad kale ku bedel ahaa hadduu maaragtay naftiisa u diiday, kii cuslaa oo ahaa qur'aankan midaan ahayn la imow waa min baab alawlaa bay leeyihiin. Marka waaba la garanaya badiihi inuusan nabiga la imaan karaynin calayhi salaatu wasalaam. Saasay mufasiriintu leeyihiin. Waidaa tutla calayhim, haddii dushooda lagu akriyo mushrikiintii, aayaatunaa aayadaheenni haddii lagu akriyo, bayinaatin ayagoo xaala kownihim, xaala kowni alaayaati bayinaatin, aayaadku kuwa cadcad ay yihiin oo waxay ka hadlayaan waadix ay yihiin, haddii lagu dul akriyahay, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdaan laa yarjuuna aan rajaynaynin ama aanan ka baqaynin liqaa'anaa la kulankeenna aakharo, cadaabkeenna iyo xisaabteenna iyo midna aanan ka baqaynin, waxay yidhaahdaan i'ti la kaalay Nebi Maxamedow biqur'aanin qur'aan la imow, qur'aanka oo hayri haada midkaan aan ahayn, kan iska daa meeshiisa ha yaallay, mid kale noo keen. Hadalkaas ayay ku yidhaahdeen. Aw amase badilhu, qur'aankan bedel oo maaragtay yani aayaadkiisa qaar ka mid ah iyo waxa uu farayo iyo waxa uu reebayo, waxuu xalaaleynayo wax ka bedel, tabdiilkaa la imow. Labadooda marka waxaa sahlan in aayaadkan la bedelo oo qaar kale lagu bedelo iyo baa fudud in qur'aan dhan lala yimaadaba iska daa. Markaasaa Allah wuxuu leeyahay isagoo jawaabta u laqinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, qul waxaa tiraa nabiyullaahi Maxamedow, maa yakunu lii, iima ahaanin wey, yani maa kaana liida, maa yakunu liida waa tii aan in badan soo mari jirna wey, yani maa yanbagii lii walaa yasixu minii wey, wax iga ansaxayo ama xalaal ii ah ama suuragala ma aha an ubadilahu qur'aankii inaan bedelo min tilqaa'i nafsii, min qibali nafsi, naftayda xaggeeda inaan ka bedelaa suuragal iima aha, yani aniga jeebkayga nafteyda kama bedeli kari weeyaan. Marka taas ayuu naftiisa ka anfiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa isbaati la leeyahay anigu mutabic baan ahay dheh, in attabicu, inta waa tii naafiyada ahayd wey, ay ma attabicu anigu raaci maayo ilaa maa yuuxaa wixii la waxyooday mooye, ilaya aniga la ii waxyooday mooye wax kala raaci maayo. Maxaa yeelay inii aniga akhaafu waan baqi, yacni in casaytu rabbii, rabbigayga haddaan caasiyo oo aan ku caasiyo waxa aad idinka iga dalbaysaan oo tabdiilka iyo naskiga ah naftayda inaan kala imaada ihi haddii aan ku caasiyahay, cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed baan ka baqay, maalinkaasoo cadiimin weyn, maalin weyn oo yowma alqiyaama la yidhaahdo cadaabkii ayaan ka baqayaa oo aan maaragtay rabbi sidaasaan uga cabsan buu leeyahay. Marka halkaas waxaa laga qaadanayaa aayaddan Allah uu leeyahay qul maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii, nebiga hadduusan naftiisa ka bedeli karin, Allah inuu wuxuu doono bedeli karo, aayaadka wuxuu doonuu ku bedeli karaa. Maxaa yeelay naski buu sameeya qur'aanka uu ku jiro, naasikhi mansuukh buu leeyahay, maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw mithliha, fi suurati Baqara kusoo marnay, waan arki doona insha Allah fi suurati Naxl, waida badalnaa aayatan makaana aaya wallahu aclam bima yunazil. Aayad inuu Ilaahay bedelo aayad kale u keeno, tabdiilka iyo naskiga iyo waa wax Allah awoodo weeye oo Rabbi iska leeyahay, wax nabiyullaahi Maxamed gacanta ugu jiraahi ma ah. Arrintaas hadduu Nabi Maxamed jeebkiisa ka samaystana Taqawul cala Allah, Ilaahay buu maarata waxaanan uusan odhan buu ku sheegay, taana nabigeenna kama suuroobayso. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu lwatiina, buu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Nabiyullahi Maxamed ba hadduu kelimad yar ku darsan lahaa Qur'aankan, min cindi nafsi uu kaga darsan lahaa, Ilahay subxaana wa tacala waa halaagi lahaa, adduunkaaba lagu dili lahaa, maarata Alla agti kagama noolaadeen wey. Qul low shaa Allahu ma talawtuhu calaykum walaa adraakum bihi faqad labistu fiikum cumra min qabli. Qul waxaa tiraa marka Nebi Maxamedo, low shaa Allahu, Alla hadduu dooni lahaa, maa talawtuhu ma akriyeen, calaykum idinka dushiina Qur'aankan kuma akriyeen, walaa adraakum idinmana bareen oo idinma ogeysiiyeen, bihi Qur'aankani dushiinana kuma akriyeen, kalaam Ilaahay inuu yahayna idinma ogeysiiyeen oo idinma bareen weeyaan. Faqad labistu waa nagaaday, yani aniga arrintan shaqo kuma lihi baa loo jeedaa, waa tii wey, wax aan Qur'aankan oo kale la imaan kara lama arko weeyaan. Marka waad i og tihiin haddaan Qur'aan la imaanayo oo Allah aan ku been abuuranayo, faqad labistu waa nagaaday, fiikum dhexdiina, cumuran ay zamanan tawiilan, waqti dheer ayaan agtiina ku nagaaday, min qablihi Qur'aankan hortii, intaanan Allah igu soo dejinin ka hor, ay min qabli inzaali lqur'aani calaya wa intaanan Rabbi aniga Qur'aanka igu soo dejinin ka hor ayaan zaman dheer dhexdiina ku nagaaday oo sifadayda iyo aad taqaaneen waxa tilmaamaha aan leeyahay. Kolka afalaa tacqiluun, miyaadnan caqli lahaynoo xaqa aydnan baatilka ka garanaynin? Waa idin sidee weeyaan? Afalaa tacqiluun, dad wax garta miyaadnan ahayn wey. Marka aayaddan waxa weeye aayaddii horey la socotaa, yacni haddii waxaad ku tidhaahdaa baa la leeyahay, haddii Allah uu dooni lahaa inuusan Qur'aankan uusan asagu ii waxyoon lahayn oo igu dul akrin lahayn, idinkuma dul akriyeen, mana idin bareen inuu Qur'aan Ilaahay yahay, idinma ogeysiiyeen weeyaan. Laakiin waxaan idin ogeysiinayo oon idinkugu dul akrinaayo, Allah baa ii waxyooday, Allah baa doonay, mashii'ada Ilaahay baa keentay inaan idinku dul akhriyo, waa taas weeyaan. Tan labaad, faqad labistu fiikum cumran, aniga inaanan beenlow ahayn waad i taqaanaa. Dhexdiina 40 sano cumrigaa la sheegaya, zamanka tawiilka mufasiriintu 40 sano ku sheegay. Nebiga ilaa 40 sano ayuu dadkan ku dhex jiray oo mushrikiintu ay jeclaayeen intaan nebi laga dhigin, bal ay u bixiyeen asaadiqu alamiin, ay magacaas agtiisa ayay sifadaas u lahaa, kii run badanaha ahaa oo aaminka ahaa bay ku yaqiineen, kii runta badnaa oo aaminka ahaa ayay ku yaqiineen. Marka ma markii Ilaahay subxaanahu watacaala 40 sano uu i gaarsiiyey oo aan maaragtay nin weyn noqday dabadeed miyaan Ilaahay ku been abuuranayaa weeyaan? Yani saas oo kale waana sida masalan yani Imaamu Albukhaari iyo kayruhuba ay warinayaan xadiidka Abu Sufyaan markuu tegey, yani Hiraqle markuu u tegey malik Ruum, ninkii Ruumaanka madaxda u ahaa markuu u tegey oo nebigana uu maaragtay Hiraqle uu u diray warqada uu u diray, risaalada uu u diray, nebinimadiisa uu ku ogeysiinayo, diinka uu ugu yeerayo, islaamnimada ugu yeerayo, ayuu warqadii markuu arkay buu yidhi: war ninkan ahalkiisii Maxamed ile Makau ka soo qoray, halkaasuu ka soo qoray, risaaladaasuu soo qoray, ahalkiisii ma joogaa? Yani Madiino ka soo qoraan ujeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ahalkiisii ma joogaa buu yidhi, dhulkeenan Shaam ma joogaa? Markaasaa la yidhi ha, Abu Sufyaan iyo rag lamid oo tijaaro u yimid baa joogay. Markaasuu Abu Sufyaan u yeeray. Abu Sufyaan markuu yimid, su-aalaha wuu dheera, xadiidka waa dheeraa, lakin maxalushaahidku maan ka soo qaadanaya. Su-aalahan ku weydiin buu yidhi. Abu Sufyaan inta soo istaajiyey, raggii la socdayna gadaashiisuu istaajiyey, wuxuu ku yidhi: hadduu been ii sheego ku beeniya, waa beentaa dhaha. Marka su-aalihii oo weydiiya waxaa ka mid ahaa maaragtay Hiraqle uu yidhi: hal kuntum tattahimuunahu bilkadibi qabla an yaquula maa qaal? Nabi Maxamed intuusan nebinimada sheeganin ka hor, waxa uu hadda leeyahay nebi baan ahay, rasuul baan ahay, Qur'aana lagu soo dejiyey, intuusan oranin ka hor been ma ku tuhmi jirteen? Beenlow ma aha. Abu Sufyaan wuxuu yidhi la, yani waa marka waa mushrik Abu Sufyaan, muslim ma aha. Mayuu yidhi, maanan ku tuhmi jirin. Hiraqla marka markuu jawaabta bixinayo wuxuu yidhi: ma kana liyadaca alkadiba cala annaasi wayakdiba cala Allah. Wax suuragala ma ah inuu yani ilaa 40 sano uu ka soo gaaray oo nebinimada intuusan sheegin ka hor uusan been idinka idiin sheegin, oo 40 sano markuu gaaro kadibna Ilaahay oo been u sheego, dadkana uusan been u sheegin, Wax dhici kara maaha. Waa nin ahlu kitaabi ah wey, waa nin kitaabiya wax garanaya wey. Inuu idinka bani aadana uusan been idiin sheegin, Allahna uu ku been abuurtaa, wax dhici kara ma ahan buu ku yidhi, maarata suuragal ma aha wey. Marka waa waxa ay yidhaahdaan maaragtay culummadu ay dhahaan alfadlu maa shahidat bihi alacdaa'u bay dhahaan. Fadliga waxa weeye waa waxa ay maaragtay acdaada ay kuu qirto, cadowgaada uu kuu qiro ayaa loo jeedaa. Marka Hiraqla u qirayo weeyaan, taas ayaa loo jeeda. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, low shaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa inaanan idinku dul akrinin Qur'aankan ama aanan idin ogeysiinin, hadduu Rabbi dooni lahaa, maa talawtuhu calaykum, idinkuma dul akriyen, walaa adraakum, idinmana ogeysiiyeen, bihi Qur'aankan idinma ogeysiiyeenoo inuu kalaamullahi yahay idinma bareen weeyaan. Faqad labistu, waad ogaateen haddii arrinku Qur'aanka marka Ilahay inuu ugu soo dejiyo waxaad ku garanaysaa, faqad labistu fiikum cumura, dhexdiina waxaan ku nagaaday muddo dheer ayaan ku nagaaday oo 40 sano ah, min qablihi ay min qabli inzaali alqur'aani calaya, min qabli inzaali illahi alqur'aana calaya, intuusan Rabbi Qur'aanka igu soo dejinin ka hor ayaan muddo dheer idinku dhex jiro inaanan beenlow ahayn, waad i ogeydeenoo runlow aan ahaa weya. Afalaa tacqiluun, dad wax garta miyaadnan ahayn? Marka waa tan Allah uu leeyaho kale, am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun. Rasuulkooda miyaynan garanaynin amaanadiisa, sidqigiisa, yani waxa uu yahay miyaynan fahmaynin wey. Marka waa dad inkiraya Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sifaatkiisa ayay inkirayaan, laakiin way og yihiin, yani maaragtay way garanayaan, cinaad ayay saa u yeelayaan wey. Wallahu subxana wa tacala aclam.